Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda, dableyda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, mudane wasiir iyo taliye. Waxaan rabaa inaan meeshan aan laba kelmo ka idhaahdo. Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen adinkaa ka warbixi doona. Wasiir iyo taliye, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.